Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiisay tababarayaasha kubadda cagta kooxaha ka dhisan caasimadda Hargeysa, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey tababara uga socday caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, waxaanu halkaasi ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay tababarkani.
Runtii tababarka waxay qaateen iyagoo saddex qaybood ah: kooxaha heerka koowaad macallimiintooda, kooxaha heerka labaad macallimiintooda iyo kooxaha heerka saddexaad macallimiintooda, iyadoo qayb waliba ay qaadatay 3 cisho oo practical ah iyo 3 cisho oo theory ah. Warqadda aad maanta qaadateen in ay qiimo yeelato noqoshada macallinnimadu, in ay kala soocnaadaan qofkii shicibka ahaa iyo qofkii maanta tababara ahaa. Waxaynu rajaynaynaa almiidaan waasac, halkeennii waynu ku noqonaynaa, bal isbeddel baynu rajaynaynaa. Ma sideennii baynu ahaanaynaa mise si ka duwan baynu ahaanaynaa? Macallimiinta ayaa ka jawaabi doona haddii aan la yidhaa inay ciyaaraheennu sidii hore ahaadaan iyo inay si ka duwan ahaadaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Faarax Cadare, iyo guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, Fu'aad Axmed Cali.
Cayaaru waxay soo mareen intaasoo isbeddel, iminkana waxay mareen heer in computerka simulation lagu sameeyo oo qaabka loo gelaya xisaab ahaan iyo mathematicsba ayaa dee loo dhigo, waa aqoon. Waxaa markaa Ilaahay mahadiya maanta inaan caawana goobjoogu noqdo tababarkii macallimiinta oo aqoontii heerkii koowaad iyo heer labaad iyo saddexaad maanta maraya, oo aynu suurto gelinayno inaynu dhammaan garoon kastoo lagu ciyaarayo uu u helo tababar soo tababara. Geedkuna intuu yar yahay baa la soo tababaraa.
Koorsadani markay bilaabaysay, runtii waxaa soo codsaday in ka badan 120 macallin, laakiin dabcan shuruudo iyo runtii waxaa jiray conditions ama dabcan shuruudo laga rabo inay fuliyaan, oo ugu horreysay koorsadan inay noqon doonto 38 saacadood, in qofku waajib ku tahay inuu ka soo xaadiro practical iyo theory-ga waxa loo yaqaano, oo hoolkan aynu caawa ku sugan nahayna lagu fulinayay qaybta theory-ga, sidoo kalena practical uu ka dhacayay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.